Waa isku darsanaa, soo maaha? SSC ka warrama. Warkaa ku dhan marka hadba dhinacaan ka taabanaynaaya, mar walba geesaan ka dhadhaminaynaa, mar Daraawiishtaan dhadhaminaynaa, mar Khaatumaan dhehaynaa, mar SSC aan dhehaynaa, si loo kala xanaaqin.
Soomaali weyn in the house.
Ha, Soomaali weyn in the house. Intaas markaan kasoo gudubno, dadka waxaan u maleeyaa in madax kudhiska ay ku caajisay. Fanaan baan u yeeri doonaa si hal hees uu qac uga siiyo. Inteena caajisku u hayana ee boorka iska qaadaan ayagoo fadhiyaan.
Hablaha taagada dhaansalay ku aweyde aga waa maxagad dhumatay haweenkaa dhex gashay de waad ogtahay.
Anzal way ugu baxdaa. Anzal way soo istaagtay. Anzal kaale.
Ila waa maalintiiniye, waa maalinteeniye.
Kaale Anzal, hore soo socotay, hal arkay.
Waa maalintii Khaatumo State, soo maaha?
Waa gabadha keliya oo jiinka ka jebisay. U sheeg maxaa haray, u sheeg.
Khaatumo State waxaanay ma jire, Khaatumo State waa loo dhay.
Caawana dabaaldegaynaa.
Caawa dabaaldegaynaa.
Habeenkeeda.
De caawa aan wada duulo, madaxaana furan caawo kale.
Caawa madaxaana furan.
Caawo kale madaxaana furan. Khaatumo State oo hal dhinac lagu isugu duwatay, maasha Allah, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay Khaatumo State.
Hambalyaan leenahay.
Xalfadan waa hordhac miya?
Xalfadan ka musiin weeyaan. Xalfadda kale ee weyn waxay dhacaysaa 16-ka January.
16-ka January haddaan noolano waanu joognaa annaguna. Ready baan ku nahay Ansel.
Geli doonaa.
Ready baan ku nahay Ansel habeenkaas.
Waa joognaa asxaabta.
Ma maalin baa mise waa habeen?
Waa maalin.
Naheedha maalintii, maalin iyo habeen lasuu kaan daray, maasha Allah, aad iyo aad.
Daraawiishta looma kala harin, habeen iyo maalin baa la isku daraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Daraawiishta.
Asxaabta dhaantadana waa soo dhaweynaynaa.
Asxaabta dhaantada iyo kuwa kaamirada nala hortaagan iyo kuwa qurquruxda badan ee na soo booqday iyo kuwa calankii Soomaaliya. War calankii Soomaaliya ma Khaatumaa looga kala tegay? Khaatumo State baa calankii Soomaaliya wada wadatee, maasha Allah, calankii Khaatuma, wallaahi maasha Allah baa tinaacidan dhaanto maarage guulaystana le Khaatumo State.
Waa mahadsantahay Xudayfi.
Anzaley, aniga intaas nooguma eko, mar kale aan ku yeeri doonaa. Birtii jiimka ninkaa ka jibisay weliba ay haystaa. Aniga qaybta khudbadahaan u gudbi doonaa. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay si uu khudbadaha inoogu ambaqaado iyo dadkeeda. Haye.
Waa rumoobaan, waa rumoobaan, waad noo jeedaan maanta. Waxaanu ogeysiinaynaa caalamka Daraawiish inay soo noqotay, dalkeedana calanka taagayso. Magacii iyo sharaftii iyo karaamadii aanu lahayn waa taagan tahay, marna naga lumi mayso. Wixii xaasid nagu ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga qabto, hareeraha naga mariyo. Wixii maamulaa oo nagu cadow nagu ah oo xaasid nagu ah, annagu cidna xaasid kuma nihin. Soomaalina inay kala goodo ma rabno. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalinimadana waa ku dhimanaynaa. Waxaan idhi Dhulbahante hadduu wada jiro meeluu wada jeedo, Dhulbahante hadduu wada jiro meeluu wada jeedo, runtii nina majaar jariyeen goboladiisiiye, runtii nina majaar jariyeen goboladiisiiye. Dhallinyaroy, waxaan idin idhi halkaad ka wadaan ka sii wadaye, yaan dhallinyarada gobolada kale aanay idinka wacnanine. Dhallinyaradii reer Daraawiishadow, fadhigaas haduga kacdeen uga kacaan idin idhiye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u qiiraysanahay maanta. Runtii mar horaa noogu dambeysay inaanu howlahan ay dib noogu soo noqdaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waasay noogu bilowdeen sanadka cusub bisha lixaad intaan la gaadhina gobolada SSC baa ka talinaysa, SSC baa ka talinaysa, Daraawiish baa ka talinaysa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Marti sharafta na soo booqatay ee nala fadhidana waanu idin soo dhawaynaynaa. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed intana taageersan waanu garab taagannahay, waanu taageersannahay calanka Soomaaliyeed. Soomaali meelay joogto inay kala go'do ma rabno. Ninkii ku taamaya Soomaali inuu kala gooyana isagay u taallaa, laakiin Daraawiishi ma kala goynayso Soomaali.
Soo ajiibay ee xafladayada ka soo qayb galay ee ehelkayaga ah ee Soomaaliya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dhallinyarada, hooyooyinka, maxaan ku dhahdaa, qaabanqaabiyayaasha carruurteeda sharafta badan ee maanta noo kacday, Ilaahayow ha naga qaadin, Ilaahow ha naga qaadin. Halkaa ka sii wada, halkaa gurmadka halkaa ka sii wada, maxaan ku dhahdaa, shirarka halkaa ka sii wada, wanaagga halkaa ka sii wada. Wax loo baahan yahay baad qabateen. Annagu waa daalay, ilaa Khaatumaanu, ilaa SSC baanu hargagaf hargagaf lahayn, waa daalay. Xoblihii sidaas bisaasaanu bira u wada sidanaa, biraanu wada sidanaa, waa daalay. Haddaad naga furateen, aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, idinkuna ducaynaynaa. Aad iyo aad baanu idin gudub taagannahay, hiil iyo hoo, cod iyo calaf waa idin gudub taagannahay. Dhallinyaro, dhallinyaro, fadhiga ka kac. Dhallinyaro, dantaada garo. Dhallinyaro, dalka hore. Dhallinyaro, dhallinyaro, maskaxda iyo qalbiga iyo maxaan ku dhaha ficilka intaba waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Waxa weeye waxaanu tabaynaa waa hogtiinnii, odayaashayadii, aabbayaashayo, awowayaashayo. Waanu soo gaadhnay. Aniga cimrigay ma noola, Ilaah unba iga weyn. Waxaan garanayaa iyadoo codkayaga bannaan la dhigo oo aan Dhulbahante lagu safaadin, oo nin waliba markuu maqlo Dhulbahante maqlo istaago. Shalay bay ahayd, waan garanayaa anigu, waan garanayaa. Allaa igu og aanay waxaan Ilaahay cunin, allaa igu og aanay aqoonin cadsaanji, aanay aqoonin dilaal iyo malaal, aanay aqoonin edabdaro. Nin waa ka reer miyiguna hagoogto oo kaba xishoodo waxaa xun, ka reer magaalkiina waxaa la Dhulbahante shanna ka hayso, shisheeyana ka joog baa la ohan jiray. Shanna ka hayso, shisheeyana ka joog baa la ohan jiray. Maantana innagoo kumayaalo oo kumayaal oo bilyanna ah ayaa boholuhu hoosteenna marayaan, hoosteenna marayaan. Dhallinyarooy, dhallinyarooy, dhallinyaroy, hawl baa kuu taalla, hawl baa kuu taalla, hawl baa kuu taalla. Ha beenaynina ficilkaad la kacdeen, ha beenaynina, bilaa caleeg, ha beenaynina ficilkaad la kacdeen. Kii qurba jirow, adaa lagu sugayaa. Ka halka joogow, adaa lagu sugayaa. Kii dhulkii joogow, adaa lagu sugayaa. Waa Dhulbahantiya dharaar, waa Dhulbahantiya dharaar, waa Dhulbahantiya dharaar, waa Dhulbahantiya dharaar. Waxaan idin leeyahay jira oo jooga, jira oo jooga. Dantiinnana Allaha idin tuso, taladeennii ficneed Allaha inoo soo celiyo. Dowlad inooma talin jiray, rag baa noo talin jiray, rag baa noo talin jiray. Annagu dowlad dadka gaadhaba maanu ahaan jirin weligaya. Waxaanu ahayn dadka biriishka ah ee isku haya Soomaali, laakiin waxaanu lahayn rag noo taliya, rag noo taliyaanu lahayn. Waxaanu lahayn madax noo talisa, garaaddo noo taliya, cuqaal noo talisa, ninkarmeed noo taliya baanu lahayn. Kuwaasaanu ka yara licna. Allaha noo toosiyo, Allaha noo soo toosiyo, Allaha noo soo toosiyo. Hadday toosi waayaanna halkooda Allaha ku khayra. Dhallinyaray, hawsha qabso, dhallinyaray, hawsha qabso, hawsha qabso. Innagaa garaadka maryaha u xidhnay maaha muxuu meel kale kala yimi, shicibkaa saaray, innaga caaqilka doorannay. Hadday inoo shaqayn waayaan, hadday inoo shaqayn waayaan, dhallinyaro, nin la sugayow adnayaad sugi, nin la sugayow adnayaad sugi. Sheekadu waxay ku urursan tahay garabkiinna Allaha galo, garabkiinna Allaha galo, garabkiinna Allaha galo. Intiina soo ajiibteena waad mahadsan tahay. Oo walaalahayaga Soomaali, muxuu ahaa, Soomaali weyn, annagoon kala gurayn aanu aad iyo aad u jecel lahay. Haddana dee waxa liladoo waraabiyo soco hebel ciliqe. Dee annagu Soomaali Galbeed aad baanu u jecel lahay inay noo dhaanteeyaan, inay noo yimaadaan, inay iskaga garab taagaan. Walaalaha ayaa jira, Allaha ka dhigo walaalaha ayaa jira. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Xuseen Cali. Anigoo maanta aanan filanaynin, maxay ahayday, maanta waxaa weye bishii waa 19, waa bishii 12aad. Waxaan ka mid ahay anigu dadkii ugu horreeyey ee maxay ahayde asaaska joogay SSC. Anigu waxaan ku noolahay Imaaraadka iyo Cumaan ayaan u dhaxeeyaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeedna muddo dheer baan, maxay ahayd, volunteer ku shaqaynayay. Runtii maanta ma aan filanaynin in aan ka soo qaybgelayo iyadoo maanta ay bishu ay tahay maanta tii 10aad, innagoo maanta u helgamayna 10 sanadkii 10aad, anigoo ka ahaa sanadkii koobaad kuwii asaasay anigoo ahaa. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa caawa anigoo halkan jooga oo Caasho Xuseena, guruubkayagii Imaaraadka iyo Cumaan, anigoo leh hambaliyo, hambaliyo.
Guushaad gaadheen way midho dhashay. Guushaad gaadheen way midho dhashay.
Heesteennii aynu lacagta ka bixinay caawa halkan laga qaadayay waa hambaliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii kor u kaca, kuwii calankooda kor u kaco, kuwii cadowya nacabba Ilaahay ka kor qaado in Ilaahay naga dhigo. Alam nashrax ayaynu nahay, laka sadrak ayaynu nahay, wa wadacnaa canka wisrak baynu nahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii guulaystaa, kuwii guulaystaa, calanka Soomaaliyana uu noqdo kow. Khaatuma ha noolaato, SSC ha noolaato, Daraawiish ha noolaato, calanka Soomaaliyeed kii kor u kaca ha noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Anigu waxaan joogaa qurbaan joogaa, qurbaan ku noolahay, qurbaan ku dhashay, qurbaan wax ku bartay. Ilaahay waxaan uga baryayaa so intay tiro la-eg tahay dalkayga aan anigu leeyahay oo aan ku abtirsado inaan, maxay ahayday, tallaabo tallaabo aan ugu dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما بعد، إلهي baa mahad leh oo wanaagsan oo sharaf leh. Isagaynuu mahad celinaynaa ina abuurtay ee muslimka inaga dhigay, isagaynuu mahad celinaynaa. Alxamdu lilah. Waxaa kaloo aynu nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay uga codsanaynaa isagoo Ilaahay siiyeyba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaato. Innaguna ummaddiisii baynu nahay ee Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay hayna siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waan soo dhowaynayaa xafladdan quruxda badan ee la soo dhoweey, ee la soo agaasimay, ee rag iyo dumarba laga soo qayb galay. Inkastoo aanan raggiiba ahaynba oo aan aad aad uga cadhaysnahay raggii Nairobi joogay, haddana gabdhaha oo mid yar iyo mid weyn iyo xitaa ciyaalkoodii qaar wataa yimi, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku darayaa oo idinka dhaafay, anigan berigii hore waxaa lay odhan jiray sida hadda aad maqasheen Cismaan Maxamed Saleebaan, laakiin Cismaan Cali Geri baa la iigu daray. Waan ka soo gudbay oo haddana kor baan u baxay oo haddana Cismaan Dhulbahantaa la yidhaahaa hadda. Intaa waxaan uga gudbayaa saddex xaalaan idinkula dardaarmayaa, saddex xaalo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nimaan adkaysan lahayn, nimaan dul lahayn dal ma qabsado. Waa dul qaadateen, wax badan baa idinku dhacay. Waxaana la yidhi geella waa galgashaa, ragna waa isgediyaa. Macnaha waxaa weeye dadkuna waa isgediyaa, geeluna waa galgashaa, rag iyo dumar yaan kala reebin. Waxaan halkaa idinkala saddex kelmadood baan anigu idin odhanayaa. Kow, dalka dhallinyara haysata adduunka maanta jooga, tiknolojiyo, maskax, xoog, faro, tacliin, balaan dhallinyaraa haysatee. Dhallinyarada maanta u kacday Sool iyo Sanaag iyo Caynow, idinkaa laydinka rabaa dowladdeedii inaad u soo celisaan oo laydinka helo. Ta labaad, waxaan idiin sheegayaa qof Dhulbahanta ah oo meel jira, hadduu Yurub jira iyo hadduu Maraykan jira iyo hadduu dhinacyadan kale ah meelahaynu garanayna jiraba, lama ceebayn karo.
Lama maagi karo. Waxa weeye geela marka la caraabinayo ee qaar la waayo, waa loo hogeeyaa, waxaa la yidhahaa woo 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 baa la yidhaahaa. Isagoo yaacayuu geelii ku soo darmadaa, isagoo meeluu ka yimaadan war hayn. Ninka la yidhaaho Cali Dhuuxna wuxuu yidhi beri uu gabiyey: "Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebiye." Marka wax allaale wixii aad u qoonsataan qof Dhulbahantii inuu idinka leexsan yahay, soo dhoweeya, ha caayina, soo dhoweeya, ha caayina, wax kale ha samaynina. Taasna waxaan idinku duwaya waa isu waxa weeye nabad, waxa weeye dib u heshiisiin. Shirkanu waa dib u heshiisiin, dowlad baa ka dambaysa. Haddaad dib u heshiisiinta u adkaysataan, dowladdii baa dhalanaysa, laakiin haddaydan dib u heshiisiinta u adkaysan, dowladdii dhalan maysa. Sidaa ogaada, ha laysu dulqaato. Ta saddexaad waxaan uga baxayaa, waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa: "Nimaan hadlin hooyadii qadisay." Laba carruur oo hooya wada dhashay, ka yidhaah "Hooyay waa gaajoonayaa, caanaysii," bay marka hore caanaha siisaa. Marka innagu haddaynaan hadlin oo socon oo af iyo addinba ka shaqayn iyo adduun, cidina intay bannaanka kuu soo dhigto ku odhan maysa dowladdaasaa tahay, maamulkaagii wakaase qaado. Waxaan leenahay ha la hadlo iyadoo aan qofna la durayn. Hadda dalalka deriskeenna iyo meelaha iyo adduunka jira, qof walbana ha laga fogaado in shirarka iyo meelaha wax laga yidhaaho, laguna caayo, waxna laga sheego, waayo innagii baaba doonaynaa inaynu wax isu soo ururino. Qori baa laynoo dhiibay daba, waxaa la yidhi: "War adigu gabadhaasay gabadhaa ku dheji, gabadhaasayna gabadhaa ku dheji, wiilkaasowna wiilkaa ku dheji," si loo kala cararo. Innaga wixii laysugu keen dhiibay waa sidaa. War wixii laysugu keen dhiibay tuura. Ma tuuraa? Ma tuuraa? Tuura, walaalo wada noqda, midooba, midnimadiinna iyo dowladdiinna iyo maamulkiinna iyo madaxdiinna ixtiraama. Ilaahayna hayna garab galo, Ilaahay hayna garab galo, Ilaahay hayna garab galo. Kuwii xaqa ku socda Ilaahay haynaga dhigo. Qofna inagu dulmi mayne, kiina dulmana Allaynuu diro, Allah haynaga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Hadda yaa soo eegaysaan maaniga? Ma garatay? Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Farxaddayda caawa aniga waa hay hay, aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan farxaddan, xafladdan sharafta leh, sida loo agaasimay, dadkii sida laga soo galay oo calankaasi iga dambeeyo inaan ka soo galo, insha Allah, bismillahi kariim. Aad baan ugu faraxsanahay. Ma garata? Hadal badan inuu odhan maayo because anaaba qariiba oo hadda idin imi, aadna waad iiga farxiseen, farxaddayduna waa fara badan tahay, insha Allah, bismillaahi kariim. Ma garatay? Waxaan idiin leeyahay, wuxuu yidhi taariikhdooda, gabadh baa ninkeedii intay reerkoodii ka tagtay ninkeedii nin raacday. Wuxuu yidhi gabadh baa dadkoodii intay ka tagtay dad nin raacday, markaasay nacas dila iyo u gashay doqon huruufaysa oo dahabadii hooyadeed diiraddu u hayso. War meeshay niyadu doonaysaa durugsana caawa. Ma garatay? Annagu odayaasha haddaanu nahay ama dadka waaweyn, niyadayadu waa jeceshihiin meeshay doonayso. Waa waxay arki jirtay, waa waxay soo aragtay, waa waxay soo martay. Ididiilo waxaannu idin leenahay, dagaalka hadaynina, halgankana hadaynina, xafladaha iyo farxaddana hadaynina. Waxaan idin raacinayaa, anigu qurba joog baan ahay. Aad aad baad xagga qurbaha uga dhiisan tihiin, laydinka jecel yahay, gaar ahaan dhallinyarada oo xololaynaysa haddeer iyo habla halkaa fadhfadhiya oo meel walba magacoodu gaadhay dhammaantoodba. Aad baa laydinku faraxsan yahay.
Waxaanu leenahay hadaynina, annana waa idin gacan siinaynaa, annana waa idin gacan siinaynaa. Maasha Allah, madaalooyin.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa ma shaqaynayna bahalaan ma maqlo, ma shaqaynayna.
Horta maxaa noogu silcinaysaa mikrofoonka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaan u mahad celinayaa isugu keenkeenay xafladan quruxda badan, innaga oo qurux badan oo reer Khaatumo ah oo dhashii Daraawiishta. Waxaan leeyahay xafladan quruxda badan hambalyo, hambalyo dhallinyaradii soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaad noo soo celiseen, maxaan ku dhahdaa, waxaad noo soo celiseen howlaheennii. Waxa la yidhi ruug cadaagii soo rogaal celi. Khaatuma waa soo noqotay, Daraawiishi waa soo laabatay, danaheeda iyo howlaheedana way ka tashanaysaa, gobolladeedana way soo ceshanaysaa.